Mararka qaarkood u jeedi dhabarkaaga dadka qaarkii. Haa, u jeedi dhabarkaaga. Ogowna ma ahan isla weyni, balse caafimaadkaaga iyo xasiloonnidaada ayaa ku jirta sidaasi. Haa, nabad ahaanshahaaga iyo degganaantaada ayaa ku jirta. Dadka qaarkood ma lahan dawo kale inaad ka jeesato ma ahane iyo inaad ka dheeraatoodan u jawaabin mooyee. Mararka qaarkood noloshu waxay u baahan tahay in la sii sagootiyo qaswadayaasha nolosheenna iyo kuwa ku wada fowdada iyo kuwa inoo diiday xasiloonnideenna, mar dambana aynan u oggolaanin inay kharribaan hawada saafiga ah ee boqortooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha channelka ku xiran Shama Family. Soo dhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta iyo banaanka loo socdaa, asxaabey. Waxaan ku dhahay qabowgiyaa bilaabmay, maasha Allah. Waa bishii sagaalaad. Adiga qabowga zaa'id ma aha, laakiin waa lasku imaaday dee, ma garateen? Marka insha Allah ila socda. Maanta waxaan rabaa inaan suuqa aado oo qabowgii dharkiisa aan caruurta aan usoo iibiyo, waxaan ka gaaro hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay ani hadda jaakadeyda weyn ii ah. Wixii hadda ka dambeeyay roob iyo waxaan ku dhahay dabeel iyo qabow yaryar ayaa bilaabmaya. Kadibna waxaan ku dhahay toosaa loo galayaa, ma fahanteen? Winter ayaa la ishayaa tookadan. Alxamdulilah, Ilaahigii nagu soo gaarsiiye nabad ayaa mahadda iska leh. Iisoo dhadhawaada sida quruxda badan, commentiyaashiina, dhiirigelintiina waa ku mahadsantiina, share gareyntiina. Reero YouTube iyo reero waxaan ahay Facebook, labadaba insha Allah hala igu soo dhaweeyo. YouTube-kana waxaan kusoo galaa Shama Family Official, pagekana waxaan kusoo galaa Shama Family. Waa kaase. Marka shaqada idinkaana liiga rabaa, anigana dadaalka insha Allah. Marba hadda ay dhiirigelinaysaan mar walba, anigana fiidiyaal vlogyaha dhin kala kacsan mar walba waxaan jeclaadaa ama jeclaystaa inaan ila soo gudbiyo. Already hadda tareelkayaan saaranahay, yaa magaalada xoogaa iga fog tahay aan u socdo hadduu Ilaahay idmo. Meeshaa dharkiisa maasha Allah ee quality leh. Ilaa mar haddaa dhar oo qaboobaha ah caruurta aa usoo gadanaysid, waxaa wanaagsan mar walba inaad wax fiican oo quality leh inaad usoo gadid, maasha Allah. Waa kaasaa. Iisoo dhadhawaadahe mar labaad iyo mar saddexaad. Mininka mininkiina waaye, biyo qaataas martiyeenina. Already waa kasoo degtay hadda, maasha Allah. Tareelkaasaan saarnaa, waa kasoo degtay, waa ujeediin, waa socdaa. Yaa suuqiyaan rabaa inaan dalaq dhaho hadduu Ilaahay idmo. Vlog qurux badanna waan iiga soo sameynayaa. Waa kana, waa imaaday dukaankan rabay. Dukaankan ayaa maasha Allah dharkiisa ii anfacay. Mar inta ka horaa imaaday, kadibna waxaans dhahay maanta kaas la u laawa. Ujeedin dharka qaboobaha si loo keenay, jaakada qurux badanaa la keenay. Wixii dhaxan ahaa dharkiisa meeshaana laiskugu keenay. Yaa waxaa marka oo ku daliil ah mas aa ujeedaa in qaboobihii la bilaabay. Marka maxaa kaa rabay inaa adigana gaashaan aa samaysatid? Yaa gaashaan waxaa waaye waa hubka qabowga Yurub. Haddii dhar qabow aa xiranin, wallaahi lafahaaga shiid maayaan ku dhahay, yaa biyo deg deg kuu galaa. Marka wadankan waxaa la rabaa, anaga Afrikaa ka imaanay, qabow ma aqaanin. Dadka bishii sagaalaad waa la gaashamadaa. Sanadkii hore ani waxaan gatay dharka caruurta iyo anagaba 11, 11aad markay ahayd. Bishii sagaalaadaa la dharka la keenaa. Ma fahansaneen soomaa, laakiin hadda wax badanaan joogaa, wax kasta waa kala fahma. Ujeedin, shaatiyaa loo malayaa, laakiin waa qabow. Dhar busbus eh waay oo suufsuuf eh waa ujeediin, maasha Allah. Binkigan caadi ma ahan. Caruurteedaaba la jeclaaday, gabdhayga roroon kaal iska arag, labis inaba caadi ahaynaa la keenay. Ani dukaanka dhan waxaan dhahay wax kastoo i anfaca inaan kasoo qaado waayaan dhahay. Waa ku dhex wareegaa maanta dhar qurux badan, kan qaba kan daa, kan qaba kan daa, maasha Allah. Waa ku dhex wareeray, kan qaadanaya iyo kan deenayaanba waaye, asxaabeey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay kaale iska arag. Dukaankan waa dukaan Turki ah, aaduuna u fiican yahay, dharkiisana quality uu leeyahay. Daraadaa mar magaaladan imaaday, anoo iska socono oo ilmaha meel oo lagu ciyaarsiinaya u wada ayaan hormaray, waa soo galay. Marka saas xataa dharkan qabowga looma keenin, hortiisaabay anfacdaba. Dhar kaale iska araga qurux badan ayaa yaalay. Marka waxaan is dhahay dharkaaseydii hadda ankabuudaana laga soo dhigee in lagaa dhamaysanan aad. Maanta waa soo baxay, caruurta markaa iskuulka geeyey oo waxaan ku dhahay quraac dhab isku soo sii aa soo baxay. Hadda bahashaan ay anfacday, jaakadan hoosna suufay ka wadataa.
Korna bacbac camal waaye, labis waaye. Yaa maasha Allah, waxaan dhahay isku soo baroobeyn hadday ila fac noqoto. Qof kaamirada ii qabanaa waaye. Waa kaas sideeda kale, maasha Allah. Hadda waxaa iigu jiro mid bof ah ayaa iigu jirto oo weyn, laakiin tanaaba i anfacday. Wow, maasha Allah, cadeys waaye. Haddana hoosna waxay ka leedahay suuf suuf, maasha Allah. Gacmeedana okay waaye, korna bacbac waaye. Roob hadduu imaado hataa way kaa celisaa, inaba caadi maahan. Daraaddow ayaa gabdhahayga imaadeen, ayay jeclaysteen. Waxay dhaheen, "Hooyo, dharkaanaa rabnaa." Kistaan yaraa markaas ka duubay ayagoo dooqanaa, kee rabtiin, kee rabtiin. Markaan hadda nii dhahay ayaan dhaweedaa soo marnay, markaasay ahayd waa ila socdeen. Hadda laakiin keligeyga ahaa fiidiyahan markaasaan duubay. Waxaanse dhahay, gabdhahaaga waxay jecel yihiin fiidi ka duub, hadhowdi saa dooqooda ugu soo qaadid. Shaatiyaashaan ay ka heleen, shaatiyaashana usoo qaadayba xabad iyo xabad iyo funaanayaal kale oo dhaadheer kuwaas, laakiin ima anfacin, nooc kalea ugu soo bedelay. Idinkaaba arki doona hadduu Ilaah idmo. Waa kaase asxaaba, ila socda. Xilligii qabowgaa la galay, caruurta loo soo adeego, qaboobaha dharkiisa ha laga dhiso. Hadduu saakadaas hadda Siyaam wadata ayay ka heshay. Anigana runtii ma jecli waxyaalaha dhaadheerka ah. Waa kasoo tagay, waa ujeediin, maasha Allah. Markii labaadaan soo laabtay, waa kaasaa shaararka waa u gaday, kuwaas waaye labada xabe ay jeclaadeen. Haddana dukaankaanaa galaya, aa ujeediin. Waxaa beebigana dhara ugu raadinayaa, ayagana labadoo kalaa ugu soo daraya hadduu Ilaahay idmo. Waayo waxaa fiican dhowr shay inay iska bedeshtaan maadaama iskuul ay dhiganayaan. Dukaankanaa soo galay, aa ujeediin, Volley World aa la dhahaa. Maasha Allah, aaduu u weyn yahay, wuu qurux badan yahay. Asagana dharna waa lagu gadaa, maacuunna waa lagu gadaa, saa ujeediin. Waxaan yaalin ma lahan, maasha Allah. Waa ujeedin, happy birthday ciyaalka markii loo dhiganayo caruurta, waa kuwaasaa alaabahooda, maasha Allah. Waa ujeediin meeshaana dhar inaba caadi ahayn, bustayaasha, go-yaasha. Waxaan ku dhahay yaa fadhiga markii la fadhiyo waxyaalo yaryaraa la huganayay. Iskaale iska arag. Aniga meel tuulaan ka imaaday, aniga tuulaan deganahay. Yurubta iska weyn tahay, laakiin mar kastaba qofka markuu caruur haysta tuulayaasha ayaa u fiican. Magaalooyinka waaweyn markaad soo bixaysid waxaa fiican inaa adeeg iyo waxaas ka doonatid. Hadda marka dukaamadan oo kale way noogu yaalin, laakiin sas uma waaweyna, maasha Allah. Waa ujeediin dhararkan waxaa loogu talagalay fadhiga markaa filin iyo waxaas daawanaysid inaad lugaha iskaga dabooshid, maxaa yeelay qabow yar yaraa jira guriga xataa markaa joogtid. Yaa gaaladan way taxtireen aan ku dhahay, wax kasta way keeneen, naflee tabar u waayeen. Dukaanka su u weyn yahay waa yaabay. Hadda meesha beebigaa imaaday oo dharka oo caruurta, maasha Allah, waa ujeediin. Marka waxaan ka waayay size wiilkayga lafac ah, size wiilkayga lafac ayaan ka waayay. Kuwa qaarna markasta waxaan jeclahay aniga dhar xoogaa ka weyn inaan u gado, waayo laba mar haddaa dhaqdid wuu yaraanaya. Marka maalin kasta inaad dhar gadi lahayd waxaa kaaga fiican marka horeba lambar weyn inaa u qaadid. Hadda midaanaan ka helay, tan xoogaa cariiri waaye, tanna xoogaa maasha Allah macquul waaye. Midaanaan usoo qaadayaa, xoogaa waxaa waaye 92 waaye, 92 iyo midaan xoogaa waasac waaye. Wiilkayga hadda wuu yacni bilooyinkiis way yaryihiin, laakiin mar walba waxaan rabaa cunug oo dharka ka weyn inaan u xiro. Laba mar haddii la dhaqana okay wuu noqonayaa, maasha Allah. Intaana hadda waxa ugu soo qaaday laba xabo kale extra ah. Haddana surwaalaa raadinaa, midaan iyo midda kale aniga ahaayo iyo koofiyaashaasna way anfaceen, maadaama qaboobihii bilow uu yahay inaa hal xabo u qaadid waay laazim, waa lagu qasban yahay, waayo beebiga uma adkeysan kara qabow, ma fahanteen? Laazim waa inaa u qaadaa hal xabo. Gabdhahayga waxaan la jeclaaday haddana funaanayaashan, laakiin funaanayaashaas dad waaweyn waay. Kuwa kale oo meeshan ku jira ayaa usoo qabanaya laba xabo, kuwaana usoo qaaday. Waa ujeedin kalarkaas iyo kalarkan kale, labadaana usoo qaaday oo horna ka furan, maxaa yeelay xabad wayba iga dhacdayba. Xaajiga i caawinoo ila socdo. Xabadan iyo xabadaana usoo qaaday, maxaa yeelay markay funaanayaasha kale hoos ka xirtaan horay inay u, maasha Allah. Dharka waxaan ku dhahay kaale iska arag, yaa qurux meel walba dhar badan qorshaha iigu jira xataa waa soo raraan ku dhahayaa. Kaale iska arag asxaabay. Fiidiya halaan haddaad soo gaarteen waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii daawanaysiin, aad iyo aadaan iiga mahad celinayaa. Insha Allah wax kastoo quality leh ama wax kastoo faa'iide eh mar walbana waxaan jeclahay inaan ila soo wadaago. Hadda waxaa laga yaabaa fiidiyan gabdho kale oo daawado ama gabar daawato oo Allah inaan dharka soo iibsado waa inay dhahdaa laga yaabaa.
Maxaa la fadhiga laga kaco, caruurta loo soo adeego insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Already dukaanka waa kasoo baxay, waa kaas, waa ujeediin. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Jacayl waa dareen, damac weeye admiga, qalbigooda degow, aragtida ku daari.